Mar kale asxaabiga, kusoo dhawaada barnaamij aqooneedkeena Nadaara Show. Waa barnaamij taxanaha aan kusoo gudbin doono taariikhda qaaradaha, ururada caalamiga iyo kuwa siyaasadda ku mideysan, sheekooyinka wadamada iyo bulshooyinka kala duwan ee caalamka. Sidoo kale waxaan barnaamijka marar qaar kusoo qaadan doonaa shakhsiyaadkii saameynta lahaa ee caalamka soo maray. Laga soo bilaabo badweynta Atlantic ee galbeedka ilaa gacanka Carbeed ee bari, waxaa fidsan dhul baaxad weyn ee ku nool yihiin in ka badan 400 oo milyan oo qof. Waa shucuub wadaaga diin, luqad, dhaqan iyo taariikh fac weyn, soo jirtay kumanaan sano. Riyada ugu weyn ee shucuubtani weligeed waxay ahayd midnimo, inay yeeshaan hal cod oo caalamka laga maqlo. Riyadaasi waxay dhalatay sanadkii 1945, markii dibadda loo taagay ururka Jaamacadda Carabta. Waa urur goboleedkii ugu horeeyey ee noociisa oo kale caalamka laga sameeyo wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Xitaa wuxuu ka horeeyey Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub. Laakiin su'aasha mudan in la isweydiiyo waa: ururkan ma noqday mid rumeeyey rajadii shucuubta Carabta, mise wuxuu noqday madal lagu kala qaybsamo oo keliya cambaareyn ka soo saarta warqadaha, inta ku midaysana kulankooda uu kusoo dhammaado khilaaf iyo isfahan waa? Barnaamijkeena waxaan maanta kusoo qaadan doonaa taariikhda ururka Jaamacadda Carabta, laga soo bilaabo xilligii gumeysiga, kala qaybsigii dhulkii dhaxalka Cusmaaniyiinta, dhismihii riyada, dagaaladii Israa'iil, khilaafaadkii Saadaam Xuseen iyo Qadaafi, ilaa guugii Carabta iyo xaaladda maanta taagan. Aas-aasitaanka ururka Jaamacadda Carabta wuxuu yimid kadib burburkii boqortooyada Cusmaaniyiinta dhammaadkii dagaalkii koowaad ee adduunka. Dhulka Carabta waxaa loo qaybiyey sida geed la jarjarayo. Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa kala qaatay dhulkan, iyagoo adeegsanaya heshiiskii caanka ah ee Sykes-Picot. Xilligaas waxaa xoogeystay dareen la oran jiray Pan Arabism, mabda'a midnimada Carabta. Aqoon-yahano iyo siyaasiyiin Carbeed ayaa aaminsanaa in xoogga Carabta uu ku jiro midnimadooda, si ay uga xoroobaan gumeysiga reer galbeedka. Sanadkii 1942-dii, xilligii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, Ingiriiska oo doonayay inuu taageero ka helo Carabta ayaa ku dhiirigeliyey fikradda midnimada ururkan. Ra'iisul wasaarihii Masar ee xilligaas, Mustafa Baasha, iyo ra'iisul wasaarihii Ciraaq, Nuur al Saciid, ayaa bilaabay wadahadallo dhab ah. Laba aragtiyood ayaa lagu loolamay. Ciraaq iyo Suuriya waxay rabeen in la sameeyo hal dowladeed oo weyn oo mideysa dhulalka Shaam iyo Ciraaq, halka Masar ay rabtay urur iskaashi oo dowlad walba ay madax bannaanideeda haysato, laakiin ay ku midoobaan siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha dibadda iyo difaaca. Ugu dambeyntii, aragtidii Masar ayaa guuleysatay. Bishii Oktoobar 1944-tii, wakiilo ka socda shan dal oo Carbeed ayaa ku kulmay magaalada Alexandria ee dalka Masar, waxayna saxiixdeen heshiiska Alexandria Protocol, kaasoo gogol xaar u ahaa dhismaha ururka Jaamacadda Carabta. 5 bilood kadib, taariikhda markay ku beegneed Maarch 22, 1945, waxaa magaalada Qaahira si rasmi ah loogu dhawaaqay dhismaha ururka Jaamacadda Carabta. Wadamada aasaasayaasha ahaa ee lagu bilaabay ururka waxay ahaayeen toddoba dal oo kala ahaa: Masar, Ciraaq, Urdun, Lubnaan, Sacuudi Carabiya, Suuriya iyo Yemen dhanka waqooyi. Axdiga ururka markaas lagu heshiiyey wuxuu dhigayay ujeedooyin cadcad oo ah: xoojinta xiriirka ka dhexeeya xubnaha, ilaalinta madax bannaanida dalalka Carabta, iskaashiga dhanka siyaasadda, dhaqaalaha, dhaqanka iyo bulsho, iyo tan ugu muhiimsan, in aan xoog loo adeegsan xalinta khilaafaadka u dhexeeya xubnaha gudahooda iyo ku xireynta wadamada Carabta gumeystaha. Xarunta rasmiga ah waxaa laga dhigay Qaahira. Xogihii guud ee ugu horreeyey wuxuu noqday Cabdiraxmaan Cusmaan Baasha oo u dhashay dalka Masar. 3 sano un kadib, aas-aaskii ururkan wuxuu wajahay imtixaankii ugu adkaa abid. Sanadkii 1948-dii, markii Ingiriisku ka baxay dhulka Falastiin, waxaa lagu dhawaaqay dhismaha dowladda Israa'iil. Jaamacadda Carabta waxay ku dhawaaqday dagaal. Ciidamo ka socda dalalka Masar, Ciraaq, Urdun iyo Suuriya ayaa galay dhulka Falastiin si ay usoo difaacaan, laakiin natiijada waxay noqotay mid aan la filaynin oo loo bixiyey markii dambe Nakba. Isku xirnaan la'aan, hub yari iyo khilaaf dhexdooda ah ayaa sababay in laga adkaado ciidamada Carabta, gumeystaha Israa'iilna uu qabsado dhul hor leh. Guuldaradan waxay dhabar jabin weyn ku ahayd kalsoonidii shacabka Carabta ku qabeen ururkan cusub, waxayna bilow ahayd mowjado afgembi ah oo ka dhacay dalalka Carabta, iyadoo shacabka eedeyn kala dul dhaceen madaxdii hore. Sanadka markuu ahaa 1950-kii, waxaa masraxa siyaasadda Carabta soo fuulay Jamaal Cabdinaasir, madaxweynihii Masar. Wuxuu noqday ninka lagu naaneyso astaanta midnimada Carabta. Codkiisa wuxuu qabsaday idaacadaha Carabta, shucuubtana waxay noqotay kuwo dhagaha u raariciyo. Keliya wuxuu ku baaqayay waa inaan midownaa kana hor imaanaa reer galbeedka. Sanadkii 1958-dii, riyadii ugu weyneed ee Jaamacadda Carabta ayaa muuqatay mid rumoweysa, markii Masar iyo Suuriya ay ku midoobeen hal dal oo la magac baxay Jamhuuriyadda Carabta Mideysan. Hase yeeshee, midnimadaas may waarin. 3 sano kadib, 1961-dii, afgembi ka dhacay Suuriya ayaa soo afjaray midoowgii labada dal, taasoo niyadjab weyn ku riday himilooyinkii Pan Arabism. Xilligan Jaamacadda Carabta waxay qaaday tilaabo kale oo muhiim ah. Shir madaxeedkii 1964 ee Qaahira waxaa lagu ansixiyey dhismaha Ururka Xoreynta Falastiin.
ee loo soo gaabiyey PLO, si ay u noqoto wakiilka rasmiga ah matala shacabka Falastiin. Laakiin musiibadii ugu weyneed ururkan ayaa soo socotay. Juun 1967, dagaalkii 6da maalmood ayaa qarxay. Israa'iil waxay dhulka la sintay ciidamadii Carabta ee Masar, Suuriya iyo Urdun, waxayna qabsatay Qudus, Daanta Galbeed, Jasiiradda Siinaa, Gaza iyo Buuraha Golan Heights. Tani waxay ahayd musiibadii ugu xumeed iyo dib u dhaca awoodda ururkan wuxuu muuqday mid burburaya. Laakiin bilo yar kadib, Agoosto 1967, madaxda Carabta waxay iskugu yimaadeen magaalada Khartoum ee dalka Suudaan. Halkaas waxaa ka soo baxay go'aankii caanka ahaa ee saddexda maya: maya nabadda lala galo Israa'iil, maya aqoonsi la siiyo Israa'iil, maya wadahadal lala galo Israa'iil. Wuxuu ahaa xilli midnimo ee ka dhalatay guuldaro, iyadoo dalalka ka tirsan ururkan ee qaniga ku ah shidaalka sida Sacuudiga iyo Liibiya ay ballanqaadeen inay dhaqaale iyo hub ku taageeri doonaan dalalka safka hore, Masar iyo Suuriya. Bishii Oktoobar 1973, Carabtu waxay qaadeen dagaal lama filaan ah oo ay guulo bilow ah ka gaareen burburinta awoodda gumaystaha Israa'iil. Waxay adeegsadeen hubkii ugu awoodda badnaa ay haysteen, waa shidaalka, dahabka madow. Tani waxay muujisay awoodda waddamada Jaamacadda Carabta markay iskaashadaan. Laakiin guushaas waxay burburtay sanadkii 1979-kii. Madaxweynaha Masar ee xilligaas, Anwar Saadaat, ayaa tallaabo ka nixisay Carabta oo dhan qaaday markii uu heshiis nabadeed la saxiixday Israa'iil, waxaana loo yaqaanaa heshiiska Camp David. Ciraaq, Suuriya iyo Ururka Xoreynta Falastiin PLO ayaa hogaamiyey kacdoon ka dhan ah Masar. Shir degdeg ah oo lagu baaqay waxaa lagu qabtay magaalada Baqdaad ee caasimadda Ciraaq, waxaana laga soo saaray go'aano culus oo saameyn leh. Masar waa laga saaray ururka Jaamacadda Carabta. Xaruntii Jaamacadda Carabta waxaa laga raray Qaahira, waxaana lagu soo wareejiyey Tunis. Tani waxay ahayd markii ugu horeysay dal lagu aasaasay ururkan iyo kii ugu miisaanka weynaa laga eriyey dhul. 10 sano kadib, 1989, waxay Masar dib ugu soo noqotay ururka, xaruntiisana Qaahira ayaa lagu soo celiyey. Aan u leexano dhanka Geeska Afrika, goormee ayay Soomaaliya kusoo biirtay ururkan? Soomaaliya waxay xubin buuxda ka noqotay Jaamacadda Carabta 14-tii Febraayo 1974-tii, xilligii dowladdii kacaanka uu hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre. Inkastoo la sheegay in Soomaaliya aysan Carab ahayn isirkeeda, haddana waxay wadaagaan Carab diin, dhaqan iyo xiriir ganacsi oo qarniyo soo jiray. Ku biirista Soomaaliya waxay u furtay albaabka dhaqaale, waxbarasho iyo taageerada siyaasadeed, gaar ahaan xilligii abaartii dabadheer iyo dagaalkii 77. Dalalka Carabta qaarkood waxay ka gaabiyeen taageerada Soomaaliya ee dagaalkan. Haddii 1948 iyo 1967 ay ahaayeen guuldarrooyin dibadda ka yimid ururka, 1990-meeyadii wuxuu ahaa iscuniddii ururka. Madaxweynaha Ciraaq Saddam Xuseen ayaa ku duulay oona qabsaday dalka Kuwait oo xubin ka ahaa Jaamacadda Carabta. Dowladihii ku midaysanaa ururkan way ku kala jabeen sidii dhalo dhulka ku dhacday oo kale. Dalalka qaar sida Masar, Sacuudiga iyo inta kale ee Khaliijka waxay taageereen in ciidanka Maraykanka soo fargeliyo arrintan, Saddam Xuseenna laga saaro Kuwait, halka waddamada Liibiya, Jordan, Yemen iyo Ururka Xoreynta Falastiin iyo Suudaan ay kasoo horjeesteen fargelinta shisheeye Maraykanka, iyagoo doonaya xal carbeed. Shirarka xilligaas dhacayay waxay ahaayeen kuwo ay hareereeyeen khilaaf, is-eedeyn toos ah, heshiisyo la'aan iyo in aan la gaarin wax go'aan ah. Dagaalkii Khaliijka wuxuu burburiyey riyadii amniga qaranka Carabta. Qarnigii 21aad markii uu curtay, waddamada Carabta waxaa ka dhacay isbeddelo saameeyay gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Waxaa hana qaaday lagu magacaabay Gugii Carabta. Shacab careysan ayaa soo buux dhaafiyey waddooyinka waaweyn qaar ka mid ah waddamada Jaamacadda Carabta. Ururku wuxuu u muuqday mid gaboobay, aan la jaanqaadi karin isbeddelka dhalinyarada cusub ee wadaan. 2011-dii, markii uu si dhab ah u qarxay gugii, ururku wuxuu galay xaalad jahwareer ah. Shucuubta ayaa ku hor yimid madaxdii fadhiyey kuraasta tobanaanka sano. Jawaabta Jaamacadda Carabta waxay ahayd mid aan natiijo lahayn. Liibiya, ururku wuxuu taageeray in Qaramada Midoobay ay soo rogta aag duulimaadka ka caagan, taasoo gogol xaar u noqotay in NATO ay soo fargeliso dalka Liibiya, Khadaafina xukunka laga tuuro. Suuriya, 2011, ururku wuxuu hakiyey xubinnimadii dalkan kadib markii Bashaar al Asad uu awood ciidan u adeegsaday shacabkii banaanbaxay. Kursigii Suuriya uu ku lahaa ururka wuxuu bannaanaa in ka badan 10 sano. Dhinaca kale, Yemen iyo Suudaan ayaa galay dagaallo sokeeyo aan dhammaad lahayn. Ururku wuxuu noqday mid daawanaya burburka wadamadii xubnaha ka ahaa, isagoo awoodi waayey inuu joojiyo dhiigga daadanayo. Xaaladba xaaladda kale way kasii darneed. Soomaaliya oo dhaca Geeska Afrika ahna waddanka ugu miisaanka weyn ururka dhanka gobolkan, waxay ku jirtay dagaalo sokeeye. Ururku wuu wareeray, dhinac markuu isku dayo inuu xal u raadiyo, dhanka kale ayaa dabka kacay. Shirarkii xilligaas waxay noqdeen kuwo kuraasta laiskugu yimaado, dood iyo khilaaf kadibna lagu kala kaco. Xaaladda maanta ee ururkan. Sanadihii ugu dambeeyey ururkan wuxuu ahaa mid isbeddel weyn sameeyo. Heshiisyada normalizationka. Dhowr dal oo Carbeed sida Imaaraadka, Baxrayn, Morocco, Suudaan ayaa xiriir la samaystay Israa'iil, taasoo jebisay heshiiskii hore saddexda May, waxaana horay u jebiyey Masar.
Soo laabashada Suuriya. May 2023, Bashaar al Asad ayaa dib loogu soo celiyey ururka, tallaabo muujinaysa in danaha gaarka ah ay ka adkaanayso mararka qaar mabaadi'da. Hadda oo aan joogno 2026, labadii sano ee ka horeeyay 25 iyo 24, waxaa dhacay isbeddelo waaweyn. Waxaa qarxay dagaalkii Gaza. Gumaystaha ayaa duulaan ba'an ku qaaday magaaladan yar. In ka badan dad kor u dhaafay 80,000 ayay waxyeelo soo gaartay. Ilaa hadda tiro rasmi ah inta ku dhimatay iyo inta ku dhaawacantay xaqiijin dhab ah lama hayo. Ururku wuxuu qabtay shirar badan labadii sano uu socday dagaalkan, mana uusan soo saarin wax go'aan dhaqangal ah, oo xitaa wuxuu awoodi waayey in gargaar la geliyo magaaladan ay ku nool yihiin shucuub Carab ah. Iska daaya inuu ka difaaco dagaalka xasuuqa ah ee ku hayo gumaystaha. Shucuubta Carabta waxay isweydiiyeen muxuu yahay qiimaha ururkan. Isbeddelka nidaamka Suuriya. Midda ugu muhiimsan waxay ahayd inuu ka hanaqaaday maamul cusub dal saameyn weyn ku dhex leh ururkan, oo shirar badan ku baxay dhaqaale iyo waqti loo qabtay isaga dartiis. Dal ay ku kala qaybsameen xubnihii ku midaysnaa ururkan go'aamadiisa, mararka qaar shirarka waxaa lagu kala tegi jiray iyadoo aan la qaadan wax go'aan ah. Inkastoo dhaliishu badan tahay, haddana Jaamacadda Carabta waxay weli tahay madasha keliya ee ku kulmaan waddamada Carbeed. Waxay iskaashi horumar ka sameeyeen dhanka waxbarashada, dhaqaalaha, dhaqanka iyo horumarinta luqadda Carabiga. La'aantiis xiriirka Carabta wuxuu noqon lahaa mid kala tagsan aan iska warhayn. Ururkan wuxuu ka bilowday riyo weyn oo ahayd Carabtu waa inay ku midaysanaato hal calan. Maanta riyadaasi ilaa hadda may rumoobin, laakiin lama oga mustaqbalka inay rumoobi doonto. Mustaqbalka ururkan kuma xirna madaxda keliya ee wuxuu ku xiran yahay shucuubta u haraadan midnimo dhab ah. Waxay ku soo toosaan maalin un inay arki doonaan hal dowladeed oo Carab dhan ku midaysan tahay, sida Maraykanka oo kale. Haddii aad ka heshay barnaamij taariikheedkan xiisaha leh, fadlan ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalka, subscribe dhahdo Nadaara Show si aad u hesho taariikho kale oo xiiso leh. Waa kuma ururka xiga ee aad jeclaan lahayd in aan taariikhdiisa soo diyaarino? Noogu reeb qaybta faalooyinka ra'yigaaga. Mahadsanidin.